Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maal daawashada fiidiyowgan. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa in aan Sharma Boy iyo haddii Ilaah kusoo goyo ninka la dhaho Big Moha in aan caawa gacan mandaraq intaa oola tago, inaan caawa garta u kala gooyo. Dad badan baad aragteen oo social media ku jira oo dhaha annaga ah maxkamadda social media, annaga waa kala xugmayna. Haddaba no, arrintaas waxba kama jiraan. Caawa anaa doonaya in aan si xaqa oo dhab ah aan arrintan idinku kala gooyo Sharma Boy iyo Big Moha ee bal soo fadhiista halkan iyo halkan soo fadhiistaba. Niman yahow, horta aniga xaqiiqda dhabta marka idin sheego, labadaas nin horta waxa ay kala yihiin habeen iyo maalin bay kala yihiin. Aniga oon qofna u xaglinaynin, laakiin arrinta sida ay wax u jiraan ee dhabta xaqiiqada sheegayo. Haddaba horta Sharma Boy iyo ninka la dhaho Big Moha horta wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Diss track-gan aad arkaysiinna suuqa unbaa lagu shidanayaa, laakiin arrinta saxdaa ee sarta halka ay ka qurunsan tahay Sharma Boy iyo Big Moha dhexdooda ma aha. Waan usoo laaban doonaa dhexdooda waxa ka dhexeeya, laakiin arrinta meesha sarta ay ka qurunsan tahay idin sheegaya. Horta waxa dadka is haysta Big Moha xaggan dhig, dadka is haysta waa ninka la dhaho King CK, Qurux Dhiigle iyo Sharma Boy. Waa saddexdaa nin horta dadka is haysta waa dadkaas. Hadda kahor waxaa dhacday ninka la dhaho Sharma Boy in uu la soo heesay ninka la dhaho Ilka Case, inuu la soo heesay. Heestaas waa sax, diss track bay ahayd. Si saxa waxay ugu socotay Big Moha iyo wixii la jiray oo dhan ama soo heesaya ciyaal Xamar sheeganaya oo dhan bay ku jirta. Haddaba ereyada heestaas waxaa ku jirtay ereyo yare deelqaaf ah baa ku jiray. Ereyada ka mid ah haddaan wax xuusno, waxaa ka mid ahaa "Baktiga ma cuno", waxaa ku jiray "Af Soomaaliga anaa ku baray", waxaa ku jiray "Calanka anaa kuu dhiibay". Ereyadaasaa ka mid ahaa. Ereyadaas marka dadkii faahfaahiyey ee bannaanka soo dhigay ee falanqeeyey waxaa ka mid ahaa ninka la Qurux Dhiile iyo King CK, iyaga oo macnaha rabay in ay ooga xagliyaan ereyada heestaasna. Yara dabcan waxa ku jira yara qabiil ama nasabyadooda ay ku faanayaan ayaa ku jirta oo ayaguna isku faanayaan. Waa tuulaha Ilka Case, "Geelaygaa geel dhalay oo daaqi Wardheer." Marka saaxiibayaal, nin Qurux Dhiigle iyo maxaa la dhihi jiray King CK waxay ooga xagliyeen ama ay maaragtay ka xagliyeen ninka la dhaho Sharma Boy, waxayna ammaaneen ama ay kor keeneen ninka la dhaho Big Moha, ayaga oo doonaya, maadaama iyagu youtuber yihiin oo afka xoogliyaal ay yihiin, waxay doonayeen shacbiyadda Sharma Boy inay hoos u dhigaan, shacbiyadda Big Moha oo marka iyada aan waxba ahaynna in ay kor u qaadaan oo ay soo gacan qabtaan. Yes, qofka in lasoo gacan qabto waa sax, laakiin qof inaad qof ka xagliso waa khalad. Marka waxay dhaheen Big Moha Sharma Boy wuu ka codwen yahay bay dhaheen, wuuna ka muxuuha ka fanaansan yahay, oo waxa ay dhaheen wuu ka cod qurux badan yahay, wuu ka biid macaan yahay, wuu ka fanaansan yahay bay dhaheen. Taasna dadka dee kolley indhahooda dadka been looma sheegi karo. Sababta aan dadka beenta loogu sheegi karin waxa ay tahay, Sharma Boy doraad hees buu soo dhigay 12 daqiiqa ah, 3 days meeqay maraysaa? Almost 2 million bay ku dhowdahay. Marka qofkaas ninkaas waxaanu dhihi karnaa horta nin shacbiyadiisa la xaqiiri karo ama la dafiri karo ma aha. Sharma Boy waa dhiiqaystaa weyn, wuu dhiiqaystaa. Cidduu doonayana lama gabada, banaankaas la imaada. Hadduu doonayo inuu shaqsi ataago, si toosa buu ataagaa. Hadduu doonayo inuu magaalo ataago, si toosa buu ataagaa. Hadduu doonayo inuu qabiil ataago, si toosa buu ataagaa, isagoon waxba la gabanayn. Marka ninka noocaasa haddana hadduu hees soo dhigo, waxa ay noqotaa midda another level oo u trend garaysa adduunyada oo dhan, si xawli ana loo daawado bay noqotaa. Marka qofka saas ah shacbiyadiisa waxaan dhihi karnaa inaba lama xaqiri karo. Tusaale oo kale, haddii dib maanta Big Moha lagu samayn lahaa, waan hubaa 99% inay shacbiyadiisu hoos u dhici lahayd. Marka Big Moha waxaanu dhahayna, waxaanu leenahay waa laga waale, been baa loo sheegay, been cad oo aan maaragtay banaankaas ah ayaa loo sheegay. Waxaa la yihi cod baad leedahay, waxaa la yihi musigaagu waa another level, waxaa la yihi Sharma Boy waad ka codweyn tahay. Codweynidaasna yaa ku faanaya? De Ilka Casaa ku faana, wuxuuna dhahaa sidaan kaga codweyna kugu dilayaa ayaan kaga adka haddana. Marka horta arrintan horta halkaas ayay fooda ku leedahay oo dad badan oo aan fahansaneyn baa jira. Hadda ninka la dhaho Sharma Boy wuxuu soo qaaday doraad hees.
Heestaas Qurux Kudhiigle reaction buu ka bixiya, waa no. King CK reaction buu ka bixiya, iyadoo oo ku xusanta oo weliba CK uu ku jiro heesta oo lagu karbaashayo. Waxaa la rabay raganimo inuu soo qaato, si fiican u falanqeeyo, si fiican reaction uga bixiyo baa la rabay. Sharma Boyna uu dhaho, "Hiidkuygu gaadhay saaxib, lacagna waan kaa sameeyey." Intuu saa ugu hortiriyo inuu dhaho, "Lacagtaasaan kaa sameeyey," inuu dhaho la rabay raganimo. Laakiin maxaa dhacda beddelkeeda? Shamsoy gabadhaydiyey, hadalladii adigu maaragtay aan yaqyaqsi ah oo dee loogu talagalay, dee caadi waxaad moodaa gabadh inuu la hadlayo. Hadalladaas inaad sida ugu hadasho King CK waa ku khalad. Tusaale oo kale Shalma, Shamso, ereyga Shamso markaad leedahay magacaas gabdhaa la dhahaa. Tusaale oo kale hadda waxaa laga yaabaa Sharma Boy hooyadiis in Shamso la dhahaa laga yaabaa. Marka horta magaca gabadha ama gabdhahaas magacooda aad wasakhaysay, waxaan dhihi lahaa fadlan magacaas xagga iska dhig, laakiin ninka iska celi oo waxaad doontid dheh, laakiin adiga oon weliba maaragtay aan gurigiisa iyo lugaha aan qabanayno, dee caruur iyo xaas iyo xagga aan kusoo meereysanayn, qofka si shaqsiyan ah baa la iskaga celiyaa. Raganimo waa taas. Adigoon magac gabdheed soo qaadanaynin, adiga oon maxay baan kugu sameeyaa dabadaan kaa maray iyo maxay adigoon dhahayno, sida khaniisnimada oo hadlaynin, adiga oon magac gabdheed soo qaadanaynin, adiga oon xagga maaragtay guriga ama gabadha ama caruurta waxa aan soo marayn, waxaa la rabaa si toosa oo shaqsiyana inaad iskaga celiso shaqsiga, sababtoo ah Sharma Boy wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aad iskaga celin karto, sababtoo waa shaqsi social media ku jira, dhiiqaysta, waxyaabo badan sheega. Waxyaabahaas oo dhan ayaad cadaymo ooga dhigi kartaa adiga oo ka diyaariya 50 video xataa ka samayn kartaa oo xumaan adiga oo la dan leh. Marka Big Moha waxaanu leenahay horta waa lagaa waalay, inaad ninka ku daba dayatana waa khalad, adigun baana ku daba lumi. Hadduu talent leeyahay Big Moha, wuxuu soo bixi lahaa 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor, sababtoo xilligaa wuu heesahay. Xilligaa muxuu usoo bixi waa? Hadda muxuu usoo baxay? Maxaa keenay hadda? Sababtu waxay tahay waa la dhisayaa, been baa loo sheegayaa, shacbiyad baa loo samaynayaa, youtuberaa faaninaya, xaysiin baa loo samaynaya. Marka adiga xaysiinta lagu samaynaya, haddii aadan hadda gaadhin 200,000 ka hor oo subscribers aadan gaadhin, adiga oo mar walba heesaya, diss track qaadaya, waxaa la rabaa hadda 500 oo kale, half 600,000 oo subscribers in hadda haysataa lagaa rabay, sababtoo diss track baad qaadaysaa, xaysiin baa lagu samaynaya, waa lagu buunbuuninaya, cod buu leeyahay baa lagu leeyahay, heesahaagi baa dadka laga gadaa, shacbiyad baa lagu sameeyey. Haddana saasoo tahay heesahaaga 1 milyan ma gaadhayaan. Doraad ba ahayd Sharma Boy markuu soo hees, 12 daqiiqa lagu soo hees, 3 days waa milyan iyo wax. Marka shacbiyadaas iyo shacbiyadda ma la xaqiri karaa? Ma la xaqiri karo, beena la iskuma sheegi karo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.